Shiinaha maanta dunidu ka yaabsan. Shiine, dalka Shiinaha wuxuu soo saaray drone oo kaneeca la eg. Kaneeco qolkay kugula jirtaa ma arkaysid, sariirtay dhinaca ka jiiftaa ma arkaysid, quraacda miiskay dhinaca ka fadhisaa ma arkaysid. Waa drone, waxaa laga maamulaa xarunta ugu weyn militariga ee Shiinaha laga maamulaa. Alaabtaas muuqaalkaas ujeedaan waa markii ugu horreysay drone intaas la eg cabirkeeda, dhirirkeeda. Wax adig kaneeca waa taqaana, kaneeca maa ku sharxa. Ma mararka qaar xitaa dadka qaar maba arkaanba markay gacantaada kaneecada ku degto ee dhiigga iska dhuuqeyso. Waxaa laga yaabaa dareenka inaad kusoo kacdid, laakiin aadanba arkinaa laga yaabaa. Baasha aad u yar tahay. Waxaan AI ma aha, waxaan fiction ma aha, waxaan filna daawanaysid ma aha. 2025 xaqiiqdii dhex fadhinaa. Shiina wuxuu soo saaray boqolaal kun oo xabo oo drones ah oo kaneeca la eg. Basaasnimo waa tii ugu dambeysa. Meel aniga meeshaan kasii dambeyso ani uma jeedo. Hadda matala tusaale ahaan, alaabtan kaneecada la eg ee dowladda Shiineeska iyo militariga Shiineeska ee maamushaan se u socoto, tusaale ku siinaa madaxtooyinka hadda Afrikaanta waa taqaanaa. Hadda kuwa Maraykanka, tusaale ahaan Maraykanka aqalka White House-ka asaga dhan wada sensors waa. Haddaadan ogeyn, sensors macnaheedu waxaa waaye birti yar ee soo gasho shanqaraa yeerayso, alaama qarxayo. Wuu ogyahay Maraykanka inuu cadow badan leeyahay. Marka waxay sameeyaan White House-ka derbi walba waxaa lagu dhejiyey boqolaal xabo oo sensors ah. Marka kaneecadan waxaa laga yaabaa White House-ka dee isku daysa inay gasho oo sheekada Trump ay dhegeysato in lagu qabtaa laga yaabaa. Laakiin Villa Soomaaliya iyo meeshaan Uhuru Kenyatta ee aan dhahay Ruto, William Ruto uu fadhiyo, madaxda Africa oo dhan sidee la rabaa loo jaajuusi karaa? Shantoo xaba kaneeca qolka loo dhexgelinaa, iska dhegeysana. Madaxda kale Hindiya hadda waxaa maqlay ayaga madaxtooyadooda laftirkooda sensors ay ku dhejiyeen. War abo, waa adduun tegey oo tallaabsaday oo meel laga soo qabto aysan jirin waay. Maraykanka miduu sameeyey drone yar oo la eg anyaxa. Anyaxa sida ujeedaan muuqaalka, anyaxa iyo kaneecadan isku cabir maa. Anyaxa waa la fahmi karaa, waan la arki karaa hadduu qolka kugula jiro. Laakiin Maraykan weli ma soo saarin alaab kaneeca la eg kaneeco. Kaneecada niyahow fiiri, kaneecada xitaa indheheeda markaad rabtid inaad fiirisid, microscope inaad qaadatid waaye. Kii Shiina ahaa, gaar ahaan machadka militariga ee Shiinaha, kaneecadii indheheeda horta baash kaneeca loo ekeysay. Dhibka jiraa wuxuu yahay adiga wixii inay drone tahay, inay kaneeco tahay ma kala garanaysid, no. Xitaa hadday ku ag joogto, saqafka ay ku dhigan tahay, waxaa laga yaabaa inaad fiirisid aa isdhahdid niyo kaneecadan idaa iska bixi doonto. Waaba drone-bo, waaba lagu sahminayaa, reconnaissance waaye. Indhihii kaneecadii waa camera, lugihii kaneecadii iyo wixii waa sensors, waxbay record garaynayaan. Xariif Beijing joogo oo generaal ah aa sheekadaadoo dhan iska haya lagu leeyahay. Marka dunidii way tallaabsatay. Sheekadaas haddaa rabtid warbixin oo full ah inaad kasoo akhrisid qaabka loo habeeyey waxaas, Google keliya ku qor mosquito drone China, informationka dhan aa kusoo baxayo. Adduunkaas tegey aa rab inaad la qabso.